Waxaan iyadana ugu baaqayaa dirirta jiidda hore ee gobolka Sool, dagaalkaas iyo dirirtaas dadku ku le'anayaan, iyadana ha la joojiyo, ha la wada hadlo, ha laysku dhaganuglaado. Dad Soomaaliyeed bay nahay.
Ugu dambeyn, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caddaystay inuu dafirsan yahay maamulnimada SSC Khaatumo, isagoo markaasi goob fagaare ah ka caddaynaya in markaas loo baahan yahay in ay heshiiyaan dadka ku dhaqan gobolka Sool, xilli dagaalada ka soconaya ama u dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka argagixisada ah ee SNM ay ka dhacayaan gobolka Togdheer, deegaano hoostaga, gaar ahaan Buqdharkayn. Ma maabkuusan garanayn, ma istaraatiijiyaduusan garanayn, mise wax kale ayaa jira? Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Siyaasiyiinta maamulkaas argagixisada ah ee SNM oo soo dhoweeyey hadalkii Dani, iyaga oo markaasina si xun markaasi ugu jeesjeesay. Maxay tahay danta uu leeyahay Dani? Qorshayaasha uu ka damacsan yahay maxay tahay? Ugu dambeyn, in uusan aqoonsanayn ama uusan qirsanayn maamulnimada SSC Khaatumo oo Dani uu qirtay maantay, isagoo madaxweyne Firdhiye ka aaminsan guddoomiye ama gobonatoore gobol, iyo ujeedada ugu weyn ee Dani uu dhibtaas oo dhan u marayo ayaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa furin, ma difaaci kartid. Meel kasta ama siyaasad kasta oo isdhahdid sida wanaagga u fasir, isaga ayaa kaa soo horbaxaya, isaga oo dhiiqa lugaha kula jira. Waana midda keentay in si toos ah tooshka loogu ifiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Shalay bay ahayd markuu lahaa gabadha Qandala joogta iyo gabadha Laascaanood joogta waxba iskama gelin, oo uu isdaad raaciyay markii tolkii Harti gurmadeen. Maantay waa kana, shalayna waa isaga Ceerigaaba wixii loo keeta arrinteeda ka yiri. Markay waa furin, anigu waxaan u baxshay mid ka mid a furimaha waa Xasan Shiikh oo kale. Nin la yidhaahdo Amiin Jeesow baa la yidhi madaxweynaha mucaaradki, madaxweynaha muxaafadkiisa maxay u difaaci waayeen? Suu yiri madaxweynaha muxaafadkiisu maxay difaacaan? Kiiskii lagu haysto Xasan waa la Google garaynaa, isagoo kiiskii difaacaya la helaya. Ha, tusaale ahaan oo kale waxaa la helaya isagoo ku haya Etoobiya waa cadow, se haddana waxaa Google-ka laga soo saaraya isagoo ku haya Etoobiya waa walaalaheen iyo Abiy Axmed waa igaar Abgaal. Hadda Dani waa dhaqamadii Xasan oo kale weeye. Lama difaaci karo, iskuma qaawin kartid, dhiiquu lugaha la gelaya. Anigii mar hore idhi inuu iska aamuso ayaa loo qaataa intay shooladahan iyo xiisadahan ay kacsan yihiin, uu afkiisaas dadka ka xirto, mase dhicin. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lay gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin, ilaa arka Dani qaabka uga hadlay gobolka Sool, dagaalo ka dhacaya gobolka Togdheer uu ugu soo rogay gobolka Sool iyo sababta uu gobolka Togdheer afka uga daynayo ayaan kula wadaagi doonaa. Ilaa arag.
Waxaan iyadana ugu baaqayaa dirirta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosantay, waan ka xumahay dagaalkaas iyo dirirtaas dadku ku le'anayaan, iyadana ha la joojiyo, ha la wada hadlo, ha laysku dhaganuglaado. Dad Soomaaliyeed bay nahay, degalkan ka guuri mayno.
Haddaba Siciid Deni wuu ogyahay dagaalada gobolka ay ka socdaan inuu Togdheer yahay. Buqdharkeyn Sool kama tirsana, maabka oragala fiirsha sirjingareeya, Buqdharkeyn waa Togdheer wey. Ha, wuu ogyahay inay Togdheer dagaalku ka dhacayaan. Wuxuu intaas diidan yahay in uu Togdheer soo hadal qaado, oo wuxuu ka doorbiday in tolkiis uu kula galgasho qancinta uu qancinayo maamulka argagixisada ah ee SNM. Isagoo maamulka argagixisada ah ee SNM qancinaya, wuxuu doorbiday in halgankii boqolaal wiil, kumanaan wiil ay u naafooween, dhiigooda u hibeeyeen, mataqaanaa dadkii ku murxay, in uu khiyaameeyo, in uu inkiro, in uu dafiro. Taasaa uga dhowaatay qancinta maamulka argagixisada ah ee SNM. Daniyow, Buqdharkayn Sool ma ahane waa Togdheer, dhagaha ku shubo. Ujeedadiisaan idinla wadaagaya. Horta qaladka waxaa iskale reer Khaatumo. Maalintii Dani karkaar kala rabay in la weydaariyo, Iyagaa dadkaas tolka inta imaadeen iyagoo isimadoodii wata oo mataqaanaayay isla warcolaadiyaysan dhicin bay abaal u galeen. Wax abaal loo galo ma aha, wax abaal loo galo ma aha. Kama hadlayno doorasho iyo waxaas iyo xildhibaano, walow isimadii ay inkireen, laakiinse waxaan ka hadlaynaa colaaddii ay joojiyeen, iyadoo isimadii kale ee Daarood iyo Harti iyo kuwii Majaarteenba ay fiirsanayaan meesha wax marayaan. Iyagu waxay ka wadeen inay dadka tolka uusan dhiig daadan, balse Dani bay dani ugu jirtay. Maalintii Dani markii la yidhi madaxtooyadaanu kaala soo baxaynaa oo ciidamadu u soo istaageen, abaalkii dadka tolka ay noo galeen wuu khiyaamay. Qaladka ugu weyn iyaga lahaa maalintii inay meeshooda iska joogaan baa la qaatay, laakiinse ma dhicinoo waxay islahayn taariikh baa qormi doonte war dadkaasoo islaynaya ha fiirsanina. Ma bidda abaa loo galaa? Dani asxaanba ma leh, axsaan iyo mataqaanaaye wanaag midna looma sameeyo. Dani waxaa ka ciilbeelay ilmo Diyaano oo xabad madaxa kala dhaca. Digireeto uu soo saaray oo sharci ah oo uu xilka kaga qaaday bay diideen. Waxay ku kallifeen inuu iyagii dallacsiiyo, darajooyin siiyo. Dani dhamacda xabadda buu wax ku maqlaa. Markay dadkaas tolka ah wanaaggii ay sameeyeen xumaan buu ugu bedelay. Qaladka ugu weyna maalintaasay qaateen. Qofkan qof abaal leh ma aha, cidluu kaaga tegayaa. Aad iyo aad waa qodoba qaladka horta dadkaasaa leh, iyaguse wanaag bay ka waday. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay agtiisa bay ka helayaan. Laakiin siday ugu liseen uguma hambayn, way dabaaldegeen maalintii la doortay. Muxuu ugu abaalguday in maalin walba qadiyadoodii intaasoo kun oo wiil ay ku waayeen uu maalin walba naac la soo istaago? Shalay bay ahayd Ceeri Gaabo. Waryaa, afka aad ku qirtay maamulnimada argagixisada SNM ee Daacishta ah oo aad u leedahay Ceeri Gaabo Puntland iyo dadka Somaliland waxay ku wada deganaayeen nabad, nabadda ha la ilaaliyo, aad shalay sidaan ku lahayd, ila arka.
Qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen.
Afkiisa wuxuu ku leeyahay Somaliland. Afkaaga maxaa gooyey oo uu Khaatumo u kari waayey? Markaad Sool Sool ku celcelinaysid, afkaagu muxuu Khaatumo u kari waayey? Midda kale, meesha dagaaladu ka socdaan Sool ma ahane, waa Tog Dheere. Maxaad ugula soo galgalanaysaa dadkan tolka dhaqan xumada adoo reera raaligelinaya? Maxaad ugula soo galgalanaysaa? Afkaaga waxaad ka ilaalinaysaa Khaatumo, laakiinse Khaatumo waxay leedahay haciya maalaawuhu iyo caruur iska hadasho iyo ka soo qaad meel cidla ah. Kulama qabno haddaanu nahay tolka Harti, kulama qabno haddaanu nahay tolka reer Puntland, kulama qabno. Aday gaar kugu tahay, taariikhdana ku qoraysa, waxayna kugu qoraysaa, taariikhdu kugu suntanaanaysaa sidii Faroole uu u diiday in dhaawacyada Gorowa la keeno 2011-kii. Ciise Maxamuud baa loo haystaa? Maya, Faroolaa loo haystaa godobtaas, isagay gaar ku tahay. Haddana Cismaan Maxamuud loo qabsan mayo, aday gaar kugu tahay. Anaa runta kuu sheegay, adiga bay gaar kugu tahay, Daniyo. Okay, maxay tahay ujeedadiisu? Waa idin iin sheegay, waa qancin 26-ka xildhibaanoo ii doora ee Dir Waqooyi buu rabaa, wax kale ma rabo. Waa iska gadid, waa isbihin bihin. Waa aniga idan idhi, war annaga waxaa khatar nagu ah siyaasiga Daaroodka ah baa khatar nagu ah. Haddaad muuqaalkayga dhegaysateen maantii fahma, siyaasiga Daaroodka ah dantiisa isagoo eeganaya buu khatar wuxuu geliyaa jiritaanka dadkiisa. Hadda ninkaa qadiyad dhan oo dad tolkiis ah buu hagardaameynaya, mana is oga, dantiisuu wataa, qadiyadda tolkiisana waa gardaameynaya, reere toodana waa ka shaqaynaya. Maxay uga falceliyeen marka siyaasiyiinta iyo doorka ah? Bilahi baa ku dhaashay wasiir iyo door ah baa wuxuu soo qoray ila arka: Madaxweyne Deni waa ku mahadsan yahay inaanu Somaliland faragelin ku samaynayn. Shacabka Somaliland inay isdaayaan waa nasteexo la aqbali karo. SSC wax la dhaho ma jiro. Soomaali inay intaas fahanto waa muhiim. Anigu dulmigii Laascaanood waan ka diiday Somaliland, dulmi siyaasadeed in gobolada dalka lagu sheegtana waan diidnay. Xor baan ahay laba jeerba. Waagii hore ayuu ku tala xumoomay xurinta colaadaha sokeeye, balse waxaad moodaa inuu isdaba qabtay. Haye, Isaaqii baa saa u hadlaya, waa afka uu ku hadlaya. Marka in dad is og inay yihiin sooma jeedid? Warqadda waa taasa, waa wasiiro Isaaqa. Dad is og marka inay yihiin way caddahay.
Yuu raaligelinayaa reero? Yuu ku ciyaarayaa qadiyadda tolkiisa? Ma waxa ay ahayd in uu qadiyadda tolkiisa dhiig iyo maal iyo naf ku bixiyo, mise waxa ay ahayd inuu reerahaas uu reer kale oo tolkiisa u luga qabto oo u gacmo qabto? Ilaah baan ku dhaartay, wiilka Isaaq haddii maanta Dhulbahantiyi Warsangeli ay halkaasi aadaan, wallaahi wuxuu imaanayaa Gorowe iyo Boosaaso dusheeda. Ha, waayo dantiisaa ku jirta. Kan magaca Puntland sheeganayana dadkiisiibuu lugaha qabsanaya. Farqigaasa u dhexeeya. Kan Isaaq maanta haddii uu fursad ku helo Dhulbahantiyi Warsangeli hadda ay heshiiyaan, Ilaahay kitaabka doorabiinkii Nuuc Taariikh wuxuu ku eegaya madaxtooyada Gorowe. Ilaah baan ku dhaartay. Kanina ma ogola in ilaahay Burco la qabso. Bal ibtiladan idinku taagan ark. Ha, inuu wax hagardaameeyo, inuu wax lugaha qabto maana shaqo kale male. Ha, Ceerigaabo in la aada ma rabo, in Burco la aada ma rabo. Muxuu rabaa marka? In halkan loo soo fariisto. Yaa markii labadooda aragti wata, yaa lagu shaqaysanaya? Dee kanaa lagu shaqaysanaya Puntland madaxweynaha ka ah, waayo kan qadiyadiisu waa caddahay iyo aragtidiisu waa ilaa yoocada. Haye, Warsangali Dhulbaanta saacaddan heshiisa hadday is haysiyaan waxba uma qabo. Waryaa, dadka ka xishood niyow. Lugtii jeeriga dhaafta way jabtaaye, war dadka ka xishood niyow. Ujeeddadaad leedahayna waa intaas, waa qancin isbihinbihin aad Isaaq rabta inay kuu codayaan. Wallaahi baadan cod helayn oo bilaahi baadan cod. Waxaana markhaati ka noqon doonaa adoo inta lacag lagaa soo gurtay Gorowa kusoo laabtay oo lagugu soo bahdilay. Markii ugu horreysay siyaasi Puntland ka tagay uu madaxweyne noqda, Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Tolkiisuuna watay oo wallaahi buusan Isaaqna wadan, Hawiyana wadan, tolkiis Daarood buu watay iyo nimanka Raxan Weyn. Codadkoodiibana ku soo baxay ee nin Qanyare Afrax dhaho Mursadaa codadkiis intaasuu ku soo baxay. Isaaq ma raaligelinin, Hawiyana ma raaligelinin, Daaroodnimuu aaminsanaa. Haye, ninkii meesha ka tegaya madaxweynaha noqday. Laakiinse waxaanu aragnaa siyaasiyiintii kale ee Puntland markuu Alla u naxariisaygii dhintay inay reero kale iska gadayaan oo dana reero kale ka shaqaynayaan. Adeer, qabiilkaaga aamin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuuna Daarood kaa dhigin inaadan noqonayn. Anaa runta kuu sheegay, Ilaahay iyo kitaabka, wuxuusan Daarood kaa dhigin inaadan noqonayn. Waayo awood qaybsiga Soomaaliya, Puntland iyo Harti way ka tegaysaaye, kor baa loo baxaya, Daarood baa loo baxaya. Ilaah baadan noqonayn. Cabdullaahi Yuusuf dhabadiisii qaad haddaad rabtid in aad wax noqotid. Wallaahi intaad dad Harti ah aad cadow u jibinaysid, Ilaahay iyo kitaabka inaadan waxba helayn anaa kuu sheegay. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud ku cibri qaado, isagoo ku haya Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. 91 baa loo laabanaya buu madaxweyne noqday. Qadiyadiisii ma iibsan. Markii dambena isagoo tii ka shaqaynayay Sanbaloolshe buu dastuurkii bedelay oo yidhi Daarood waa minority. Ra-iisul wasaare wuxuu kuu keenay mataqaanay marxuum ah oo halkaas iska dawirsanaya oo halkaas iska aamusan buu kuu keenay. Haye, Daarood uma niikin, Isaaq uma niikin, Hawiyanimadiisuu aaminay. Aamin Daaroodnimadaada waryaa, oo Hartinimadaada aamin. Annagaa runta kuu sheegaynay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah inaadan madaxweyne noqonayn, Soomaaliya ka noqonayn. Ilaah baan ku dhaartay. Markii horena Hawiyaad qancinaysa oo waxaad lahayd mataqaanaaye Farmaajaan rabaa inaan meesha ka soo saaro. Maantana Isaaq baad qancinaysaa. Labada goorba waad qaldantay, waddo qaldan ba ku socotaa. Cabdullaahi Yuusuf markuu madaxweynaha Puntland ka ahaa ee uu Xamar raadinayay, adeer, Daarood buu isku watay. Anaa runta kuu sheegayay, hogaamiye Daarooda, liidhara Daarood buu ahaa oo dantooda ilaaliyey. Ilaa iyo maalintii Ismaaciil Cumar Geelle uu shirkii Carta qabtayna diiday oo cad quuree Daarood ma qaadanayo yidhi isagu ahaa oo diiday wixii Ismaaciil Cumar Geelle waday. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Daarood dantiisuu ka shaqaynayay. Adigu Daarood dantiisa kama shaqaynaysid, Harti iyo qoys aana kama shaqaynaysid. Maxaa marka ii taraysaa marka? Ilaa in la kala gar dhigtaa fiicane. Maxaa ii taraysaa marka haddaan madaxweyne maanta kaa dhigo? Sow Khaatimo kuma dul soconaysid? Sow Puntland ma burburinaysid? Haye, anigu waxaan ninka waxaa li ninkaad kabiisa ka tulanaysa, kaba ka tulanaysa kabiisa fiiri. Ninka noocaas u dhaqmaya oo Isaaq saas u leefleefaya, ma hadduu Xamar madaxweyne ka noqdo asxaan ii samaynaya aniga? Wallaahi buusan samaynayn oo bilaahi buusan samaynayn. Wuxuuba keenayaa Gorow Isaaq keenaya. Daniyow, adeer han haddaad rabtid tolkaaga dhexda iga jir, tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Madaxweyne Farmaajo yaa watay? Daarooda dhan baa watay, saasuu madaxweyne ku noqday. Cabdullaahi Yuusuf Daarooda dhan baa watay, saasuu madaxweyne ku noqday. Adiga laakiinse Daarood kuma wato. Iska daa Daarooda, Majeerteen baan xataa kula socon. Hankaaguna halkaas wuu ku burburaya oo wallaahi ah. Tolkaaga u soo laabo, mataqaana danaha tolkaaga ka shaxe, danaha qabiilkaaga ka shaqe. Markii raggii Daarood iyo raggii Puntland iyo kulli ay aadeen, mataqaana ii sheeg, Carta oo codkii quurada Ismaaciil Cumar Geelle 4.5 soo qaadanayeen, ninkii Daarood matalayo liidarka ay Puntland madaxweynaha ka Cabdullaahi Yuusuf ahaa, waana iskaga soo tagay, Gorowgu soo fariistay. Madaxweynihii Cabdulqaasim ku xigayna isagu ahaa. Maxaa lagu aaminay? Danta qabiilkiisu ka shaqaynayay, danta reerihiisu ka shaqaynayay, danta Soomaaliyeed buu ka shaqaynayay. Haye, Soomaalidii kale xataa u garowday, waayo ninka reerkiisa wax u qabanaya baa adigana wax ku tari kara. Hawiye saas u doortay Cabdulaahi. Hawiye Cabdulaahi asxaan uma samayne, ninka danta reerihiisa ka shaqaynaya dantaadana waa ka shaqaynaya. Laakiinse munaafiq reerkiisa bahdilaya oo cag madaxa ka gelinaya, wallahi bas cidna dooranaya, waa lagu tuuraya. Inta codadka lagaa shubta sidii Xasan oo kale baana xataa ra'iisul wasaare lagaa dhigay, waa lagu soo ceyrinaya. Anaa runta kuu sheegaya. War ilma adeerayaal oo dhagaha ugu shuba, ujeedadiisuna wax kale maaha, waa qancin 26 Isaaqa. Adeer, waxaa kugu filan xildhibaanada Daarood Ismaaciil iyo nimankaa Raxan Weyn baa kugu filan bas. Hawiyena uma baahnin, Isaaq iyo Dirna uma baahnin. Anaa runta kuu sheegaya. Intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi towfiiq.